Danab ka dhashay roobab waaweyn oo caawa ka da'ayay magaalada Oodweyne iyo deegaanada ku xeeran ayaa ku dhacay qoys reer guuraayo deganaa inta u dhaxaysa tuulada Xaaxi iyo magaalada Oodweyne, waxaanu sababay khasaaraha hal qof oo dhimasha iyo dhaawaca lix qof oo ka mid ah qoyskaasi. Waxaana cisbitaalka magaalada Oodweyne la soo gaadhsiiyey laba ka mid ah dhaawaca dadkaasi iyo meydka hooyadii qoyskaasi oo ku naf weyday danabkaasi ku dhacay. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaasina uga warbixiyey dhacdadani shaqaalaha cisbitaalka magaalada Oodweyne iyo maamulka wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne.
Runtii halkan aynu joognaa waa cusbitaalka guud ee degmada Oodweyne. Waxaa laynoo keenay dad dhaawaca iyo dhimashaba oo runtii ka dhashay raxmaddii Eebe ee galabta da'day, taasoo keentay in markaa qoys meel u dhow degmada Oodweyne laftirkeeda oo magaalada Oodweyne u dhow ay ku dhacday danab, danabkaasoo runtii waxyeello keenay, waxyeeladaasoo ah dhimasho iyo dhaawacba. Allaha u naxariisto, hal qof ayaa ku dhintay oo ah hooyadii reerka oo la odhan jiray Nimco Maxamuud Muuse, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa dhaawaca oo imika cusbitaalka la keenay laba caruura oo iyadu ay dhashay, labadaas oo mid imika uu miyir laayahay, ka kale laakiin waxa gaadhay ay tahay inuu gacanta ay kaga dhacday danabkii oo gubasho kooban uu ku sameeyey, miyirkiisuna isagu uu joogo. Runtii goobtii waxaa lagaga yimi saddex caruura iyo aabbahood. Saddexda caruura, sida naloo sheegay, ilmaha ugu yari waa 2 sano iyo badh, ilmaha ku xigaana waa 8 sano, ilmaha ku xigaana waa 10 sano. Kan 2da sano iyo badhka ah waa kii ay hooyadu ay haysay, dhabta ku haysay. Ilaahay waxba ma yeelin, walow imaka xaaladoodii lagu maqan yahay oo ambulanskii uu dib u doonay. Laakiin sidii markaa goobta shaqaalaha caafimaadku ay gaadheen ay ahaayeen saddexdaa caruura iyo aabahood way fiicnaayeen. Maadaama xaaladdu ay isbedeli karto aawadeed ayaa dib loogu diray ambulanskii. Insha Allahu tacaala iyagana waxaanu rajaynaynaa inaanay waxba qabin, laakiin cusbitaalka marka la keeno ayaynu iyagana ka warbixin doonaa. Waa dhacdo runtii xanuun leh, laakiin qadar eebba ah. Intii uu dhaawacu soo gaadhayna waxaa runtii lagula tacaalayaa cusbitaalka gudihiisa. Inantaasina way dhimatay oo hooyadii reerka ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Magaalada Xaaxi iyo Oodweyne dhexdiisa roobabkii oo wata danab ayaa ku dhacay goob xaafad ah, halkaasoo ay soo gaadhay dhaawac dad ka mida dadkii deegaanka ku noolaa. Markaa waxaanu gargaar aan u fidin, aanu ambalaasyadii u dirnay dadkii deegaanka. Ambalaaskii imika wuxuu soo qaaday oo goobta caafimaadka cusbitaalka Oodweyne soo gaadhay saddex qof, hooyadii dhashay iyo laba kale oo caruura. Marka labadii caruurta ahaa midikoomu ku jiraa, hooyadii dhashay oo lagu magacaabi jiray magaceeda Nimco Maxamuud Muuse way dhimatay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii ay ka dhimatayna waa u tacsiideynaa inuu Ilaahay cawl khayr qaba ugu bedelo. Iminka oo ay wakhtiga ay dhacday danabkaasi uu ku dhacay goobta oo ay ahayd saacaddu 18-kii iyo 15 daqiiqo, oo ah 8dii habeennimo iyo 15 daqiiqo oo habeennimo ah. Marka iminka ambalaaskii dib baan u dirnay oo halkii oo iminka laga soo sheegay saddex qof oo kale oo caruur ah oo layidhi markii hore aanu shaqaalaha caafimaadka iyo gurmadka baanu gaadhsiinay ay ahayd dadkaasi dad ladan, laakiin iminka layidhi xaaladoodii bay ay kasoo dartay. Markaa iyagana si deg deg imika ambalaasku soo sidaa. Markaa gurmadka markuu halkan na soo gaadhana bal wixii waxyeelo ah dib baanu uga xaqiijin doonaa TV-ga. Markaa iminka dadkaa jiifaan inankaa iyo hooyada, markaa hooyadaasna way dhimatay, Nimco Maxamuud lagu magacaabi jiray. Waxaanu leenahay innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha ugu bedelo cawl khayr qaba dadkii ay ka dhimatay, Ilaahay samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley xaalad kasta oo timaada waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa maadaamaynu raxmaadka in badan Ilaahay subxana watacaala aan ka baryaynay. Danabkaa iyo aafadaa dhacdayna Ilaahay subxana watacaala dee dadkaa uu waxyeeleeyey ku dhintay Ilahay naxariisna ka waraabiyo. Run ahaantii waxaa mar walba jirta ama jirtay ma caawa in guddoomiyaha gobolka arrintaa gurmud badan ka gallay iyo agaasimaha cisbitaalka, isuduwiya caafimaadka iyo annaguba dhammaantay aanu gurmud aanu arrintaa ka fidinay si aan u gaadhno dadkii ay waxyeeladu gaadhay. Goobtiina aanu si deg dega ambulansyadii iyo loogu diray shaqaalihii caafimaadka.
La keenay. Runaantii wixii dambe ee insha Allah tacaala hadda annaga nala gudboon wasaarad ahaana ama hay'ad ahaana, insha Allah tacaala waajibkeeda ayaan gudan doonaa Ilahay idinkii. Ilahay inuu subxana wa tacaala dadkaa dhintay naxariistina ka waraabiyo inantaa dhimatay.
Cabdilaahi Daahir Ismaaciil, Cabdilaahi Daahir Dhagaweel, reerkiisii ayuu ku dhacay daanab. Gabadhii caruurta dhashay oo la yidhaahdo Nimco Maxamuud Muuse way geeriyootay. Inankii u weynaa caruurtoodana wuxuu ku jiraa koomo. Inankii ku xigay isaguna jeex ayuu kaga dhacay, xag weliba gacan ayuu danabka kaga dhacay. Ninkaasi isaga miyirkiisi wuu joogaa. Waxaa iminka haddana lagu noqday laba caruur oo kale, saddex caruuroo mid wuu soconayaaba layidhi, midina waa kii dhabta ku haysay oo naxdantii ka duulay marxumaddan. Waa lagu celiyey ambalaaskii. Balasaabka gobolka, bahda caafimaadka, gurmad degdega, ambalaaskii ilaa Calawigii anigu maayir ku-xigeen ahaan aan watay weli wuu ku maqan yahay, wadhiidhigiibuu galay. Xaaxi waa laga soo gurmaday. Markaa Nimco Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Nicmo waliba waxaa la nusqaan leh. Roobkii caawa ka daayey soonaa Xaaxiyo Oodweyne dhexdooda danab ka dhacay ayaa wuxuu waxyeeleeyey reerka Cabdilaahi Daahir Ismaaciil reerkiisii. Halkaa waxa ku noqday toddoba qof. Hooyadii reerku way dhimatay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ilaahay reerkii ka tagtayna cawil khayr qabaa ugu bedelo, dhammideedna Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo. Waxaa soo hadhay carruurtii ay dhashay, lix carruuroo ay dhashay. Inankii u weynaa koomi ku jira saynu imika arkaynay. Ilaahay asigana koomadaa ha ka saaro, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Inankii xigay gacan buu kaga dhacay, wuu miyir qabaa asigu. Kadib imika waxaa noola soo sheegay saddexdii carruur ee laga yimi ee kalaba jirkii ugu yaraa in mataqaanaa xanuunkii uu ku soo booday. Hadda waxaanu diray ambalaaskii baanu dub ugu diroo ku maqan. Waxaan markaa Ilaahay uga baryaynaa ninkaa reerkiisii caawa danabka ku dhacay ee keligii ka caafimaadka qaba reerkii ee Cabdilaahi Daahir Ismaaciil in mataqaana Ilaahay samiriya iimaan haweeneydaa ka dhimatay ka siiyo, dhamideenna ka siiyo, halkay ka baxdayna cawil khayr qaba ugu bedelo. Caruurtiisa maanta dee dhakhtarka wada taalla Ilaahay caafimaad sareecan ugu bedelo. Annagu ka xukuumad ahaan wixii gacansiina diyaar baanu la nahay, waanu ka tashanaynaa haddaanu nahay annaga iyo golaha deegaankuba wixii aanu reerkaa la qabanayno ee carruurta halkaa ka wada taallo maanta aad baanu uga tashanaynaa. Wax muuqdana waanu la qabanaynaa haddii Allahu noo idmo. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu dhamideenba u ducayno. Ninkaasu maanta keligii baa ka faya qaba reerkii. Ninkaa keligii ka faya qaba waa ogtiin, nin hooyadii gurigana ka dhimatay, carruurtiina dhakhtar ka wada taallo, dhibta uu leeyahay. Dhamideen markaa haddaynu reer Daad Madheedhnahay, waxaa inagu waajiba inaynu u ducayno marxuumadda, kuwana aynu u ducayno Ilahay caafimaad siiyo, asigana cid kastoo wax la qaban kartaa ay la qabato oo gacan ay siiso. Dhallinyaro haddaynu nahay, ganacsata haddaynu nahay, gole deegaan haddaynu nahay, gobolkayga iyo madaxda gobolka haddaanu nahay, wasaaradaha iyaga haddaanu nahay, dhamideenba inaynu mataqaana isu nimaadno, gacan bixinno. Waayo maanta haddaynaan isu naxariisan, dee Ilaahay uma naxariisan ciddaan isu naxariisan. Aynu markaa isu wada naxariisanno. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna aynu ducayno carruurtaas in Ilaahay ka kaciyo xanuunka haya, inankaa koomada ku jira u daran in Ilaahay mataqaana caafimaadkiisa soo celiyo, Ilaahay caafimaadkiisa soo celiyo. Waxaa la xasuusiyey odayga inuu laftiisu xanuunsan yahay, odayga hadda reerka uu kaco, isigana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inaanu mataqaanaa uu caafimaadkiisa u taam yeelo oo aanu dhibaatadaa ku timi aanu ku kicin. Ilaahay inuu tii uu kaga dulqaadiya ka dhigo. Innakaana markaynu ilaalino ee mataqaana werwerka ka biino ee aynu ducayno, Ilaahay wuu inaga aqbalayaa. Aynu markaa gacmaha isu saar reerkaa maanta dee gurigii madoobaaday. Hooyada hadday ka tagtay reerku u madoobaada, carruurta hadday ka wada imika wada xanuunsanaysa reerku u madoobaanaya. Marka aad iyo aad inaynu gidgan gacmaha isu qabsano. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa agaasimaha cusbitaalka iyo bahda caafimaadka ee mataqaanaa isdugu u horeeyo Gurmadkaa degdega ay sameeyeenna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.